Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaba kusoo dhowaada qaybta labaad iyo muuqaalkeenii aan uga hadlayay haddii aad doonaysid inaad fasax aadid sanadkan iyo sanadyada soo socota. Haddaba maxaad u baahan tahay? Maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii aad ilmo haysatid, maxaad u baahan tahay? Sidoo kale waxyaabaha taxadarka leh, sidee ayaad fasaxaas ku gelaysaa? Intuba muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaba qaybtii labaad ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Fiisaha waa inaad dalbataa xilliga aad bixi rabtid agteeda. Waa in fiisahaagu markaad baxaysid oo 2 maalmood ama 3 maalmood ku dhowaad aad haysataa, sababtoo ah waxyaabaha uu ka anfacaya waxaa ka mid ah fiisaha sida caadiga ah waa 3 bilood waqtigiisa. Marka waxaa laga yaabaa intaad fasaxa ku jirtid inaad u baahatid xilli dheeraada inaad meesha sii joogtid ama aad isdhahdid ma waqtiga xoogaa ku darsatid. Marka fiisahaagu kuu shaqaynaya. Marka waxyaabaha uu kaa anfacayo ee muhiimka kuu ah ayay taasi ka mid tahay, in fiisahaagu uu kuu cusub yahay xilligaad baxaysid. Wax walba ayaa isbedeli kara ama xaaladdu si walba ayay noqon kartaa. Marka waa inaad ku tashataa. Markaad baxaysid, baasaboorkaaga diyaarsanaysaa, buugga yarka ee tallaalka ilmaha iyo tallaalkaaga ay ku qoran yihiin laftirkiisa waa diyaarsanaysaa. Labadooda meel fiican ayaad ku ridanaysaa. Marka ayaa marka waxaa kaloo kugu muhiima, boorsooyinka waa miisaamaysaa kulligoodba. Miisaanka lagugu talagalo waa inaysan ka badnaan. Hadday ka yirahdaan waa okay, laakiin miisaanka lagugu talagalo waa inaysan ka badnaanin, sababtoo caqabad badan ayaa kala kulmaysaa. Sidaas ayaad miisaankii iyo wax walbo aad wadatay aad ku ogaanaysaa. Kadib ayaad baxaysaa, airportka ayaad tegaysaa xilligii fasaxaaga. Marka waxaa kaloo muhiim kugu ah tikityada tareenada. Haddii aad baabuur aad haysan oo kale oo tareen aad raacaysid, tareenka tikidkiisa waa inaad maalmo ka hor aad goosataa, sababtoo markaas ayuu raqiis kuu yahay. Marka tikityada, marka tareenada dheer dheer ee dhuqso ah ayaad goosanaysaa badanaa. Waana kuu muhiim airportka inaad joogtid 4 saac ka hor xilligaad baxaysid. Waa aad ayay muhiim kugu tahay. Siiba haddaad ilmo wadatid, ilmo kula socdaan, waa muhiim 4 saac ka hor in aad airportka joogtid. Caqabada badanaa lagala kulmo airportyada ayay ka mid tahay. Ama keli bax ama ilmo wado, badanaa 4 saac ku talagal inaad airportka aad tegaysid. 4 saac ka hor airportka markaad joogtid, waxaa o dhan ku dhammaystiran yihiin. Waxaad fiirinaysaa diyaaradda raacaysid iyo halkay ka baxayso. Markaad meeshaas aad ogaatid, halkaas ayaad fadhiisanaysaa. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ku ah waxaa ka mid ah inaad cunto gurigaaga aad ku diyaarsatay. Badanaa maqaayadaha cuntooyinka lagu gado airportyada oo kale aad bay qaali u yihiin. Marka waxaan ku dhihi lahaa airportka wax cunta ha ka gadan, gurigaaga cunto baakad garayso, caagadaha yararka ee cuntada lagu rito, ilmaha mid walbaba cuntadiis u qaad airportka. Markaad tagtiin halkaas tartiib ugu cuno cuntadiin. Cuntadiin markaa dhamaysatid kadib, caagadahaas xataa uma baahnid, ama bacaba ku xiro, kadibna qashinka ku dar markaa baxaysid. Ilaa markaad baxaysid inaad cunto wadatid laguma ogolo. Airport gudihiisa markaad gashid ayaad halkaas ka iibsan kartaa. Sidoo kale xataa cabitaanada waa kuu muhiim. Cabitaanada gurigaaga ka qaado ama biyaha gurigaaga ka qaado. Airport intaa banaankiisa joogtid oo kale cuntadiina iyo cabitaanadiina wixina waa iska cabi kartiin. Kadib gudaha markaa gashiin ayaad uma baahnidin. Marka waxyaabaha aadka kuugu muhiimka ah waa marka tikityadiina iyo wixiina markii la kontroolayo kale, badanaa waa kuu muhiim in dadka ugu horeeya ee safka gelaya aad noqotid. Diyaaradaada halka macnaha qaybta ay ka baxayso markaad joogtid, waa inaad ag fadhiisataa meesha la iskaga yeerayo ee baasboorada iyo waxyaabahaas lagu kontroolayo kale. Badanaa waa inaad ag fadhiisataa. Lambarka diyaaradaada waa inaad og tahay, tikidku kuugu qoran yahay, halkaas ag fadhiiso, kadibna safka gal. Safka markaa gashid, control aad gashid. Inaad fahanteen ayaan u malaynayaa oo aan sidaas u kala dhigdhigay qaabka aad markaasi safarka aad u aadaysa haddii aad u baahan tahay. Haddaba muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalo kale oo xiise leh ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay haddii aad muuqaalkan ka heshay ama ka faa'iidaba, muuqaalka laakiin noo saar, asxaabtaadana la wadaag.